Sanadkaa u hadhay madaxweyne ayaynaan la sugin dee, waayo waxaanu ku sugnaba ma hayno. Sixir barar baa nugu dhacay, caafimaad la'aan baa nugu dhacday. Waxaan inaad halkan ka faa'iidaysan lahaa, waxaan leeyahay madaxweynaha, ninkaa baarlamaanka hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif wuxuu dhashay Sool. Hablihii Dhulbahantana waxay kaa daawanayaan iyo dadku ka soo jeeday Sool. Faraha kala bax, haddii kale waxay kaaga shaqayn doonaan gobolka Sool.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuu ku fashilmay adeegyada caafimaadka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ummadda u ballanqaaday inuu adeegyada caafimaadku ka mid yahay wax ka qaban doono xilligii ololihii doorashada madaxtinimada ee sanadkii 2017-kii, balse weli waxaa taagan dhaliishii xilligaasi jirta oo bulshadu waxay aaminsan tahay in Muuse Biixi Cabdi ku fashilmay wax ka qabashada adeegyada caafimaadka dalka. Telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV ayaa soo ururiyay aragtida qaar ka mid ah dadweynaha reer Hargeysa ay ka qabaan adeegyada caafimaadka oo ay u arkaan in weli dayac badani ka jiro.
Waayo xanuunkii wuu soo batay, dadku way dhimanayaan, cid ka hadashaa ma jirto. Xukuumadda maanta jirta Muuse Bixi waxay ka shaqaysaa uun maxaan cunaa iyo wakiilada saan iskugu diraa ayuunbay shaqadeedu tahay. Waayo dee xukuumadda ay Muuse iyo Buuni hogaaminayaan caafimaad ha ka sugina, dadkun baynu aasaasi, wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro.
Dee kolley ilama ahayna wax fiican xukuumaddan Muuse Biixi ay ka qabatay adeegga caafimaadka, ilamana aha sidoo kale kuwa soo socda inay adeeggaa wax fiican ka qaban doonaan, sababtoo ah marka aynu inagu wax dooranayno dee tolla ayaa reer hebel baa aynu ku dooranaa. Ma jiro hal xisbi ama hal nin oo murashaxa oo intuu inoo soo bandhigay qorshihiisa aynu ku qanacnay aynu nidhi wallaahi ninkaasaa caafimaadkii ama arrimihii bulshada wax weyn ka taraye aynu codayno. Waxa weeye reer hebel baa reer hebel ka cod badanaya, kadib buu halka gelaya, wuxuu doonana wuu cunaya. Dee waxaa ka markhaatiya horta dhowaan waxaanu dooranay golo baarlamaan. Golaha baarlamanka waxaanu u dooranay inuu shacbiga matalo. Maalin dhow toolo wanaga ogeyn qiimihii roodhida ayaa la dalacay. Hal xildhibaan oo ka dagaalamay ama ka feedhtamay ma jiro, laakiin maalintii ururaa la furayaa la maqlay feedhkii iyo dagaalkii la isku garaaco kale.
Bulshada, laakiin anu waxaan taaganahay saacadda laga bilaabo waxaan dhaliilayaa dowladda. Sababtuna waa tan: markaan idhaahdo maanta anigoo dowladda ka socdaba waxaasaan inii qabanaya, because dadkani waxay kugu dooranayaan waxaad sheegaysid, inta qodobaad soo xaadiranaysid een intiiba soo xaadiriyay ay dadka intiigu raacaan raygooda markay fikiraan een haddana barti ka qaadi waayo. Doorta dhalisha dowladdaa leh la hadalka halkiisaa lagu tagaa.
Gebi ahaanba waxaynu arkaynaa goobaheenna caafimaad sida loogu cadilan yahay iyo dhibaatada baahsanee gobol walba iyo magaalo walba taalla. Xagga caafimaadka 80 barni markii hore waxay muuqanaysaa 90% in lagu fashilmay. Xanuunada jira iminka COVID-19-ka waxaa dhacday caalamka dal waliba policy buu ka leeyahay. Waxaad moodaa dalkeennu inaanu awood inaan lagu baraarugsanayn. Xukuumaddeennu intii loo baahnaa baraarug weli kama hayno. Tusaale ahaan caalamku waxbuu isweydiistaa ama baahiyo fara badan oo maxaanku idhahaa waxyaaba badan oo ka maaragtay caafimaadku priority ka yahay baa jira oo lagu qabto oo lagu bixiyo kharash fara badan oo aan loo baahnayn. Tusaale gobolka Sanaag mashiinkii oxygen-ta ilaa iyo maanta laguma hayo.
Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi uu ku fashilmay waxqabadka dalka, arrimaha bulshada, dhan kastoo caafimaadka, horumarka, waxbarashada, maxaanku dhahaa, shaqogelinta, intaaba madaxweynuhu ku fashilmay insha Allah. Dhanka caafimaadka insha Allah wuu ku fashilmay, waayo waxaad arkaysaa dhakhtarkii dawladda oo dhawadii lagaaga dhex iibinayo. Tii hore Siilaanyo waabay dhaantay, tan way ka sii dartay. Leebkii xitaa dawada baadhayay dalka lama keenin. Awal waxay dhahan waanu keeninaa, laakiin iminka lama keenin. Waxaad arkaysaa dhakhaatiirtii oo isku bedeshay private, dhakhtarka gudihiisa private ganacsi, waa dhakhtarkii weynaa ee dawladda.
Laakiin dhanka caafimaadka haddaan eego, anu waxaan isleeyahay xukuumaddii hore Siilaanyo ayaa ka fiicnayd, oo waxa weeye intaasoo mashruuc baa la fuliyey. Wax mashruuca oo afartaas sanno oo Muuse uu qabtay habe raygayga khaaska markaan dhiibo oon ahayn ardayda halkaa lagu tababaray ee mashruuca tababarka dhallinyarada, waxa shaqo qaran ma garanayo. Waxa weeye dalku adigaar ka qallaasaa iyo muranka siyaasaduu galay. Marka waxaan leeyahay jiilka dhallinyarada dee waxqabad baan u baahanay, shaqay u baahan yihiin. 90% waa shaqa la'aan, inflation baa dhacay oo sixir barar baa jira. Waxa weeye wax fara badan baa ayaa jira. Haddii ninkii iga horreeyey uu leeyahay waxbaa la keydiyey, dee waaye xaggay martay lacagtii la keydiyey wasiirada loo diiday ummadda in dee wax lagu qabtay ahayd? Maaha hal mashruuc baa laga haya madaxweynaha. Hadday noqoto dhanka caafimaadka, anu waxaan aaminsanahay caafimaadku aad buu dayacan. Cusbitaalkeenna weyn eeg, Yacni waxa weeye aad iyo aad buu liitaa adeegiisu, aad buu liitaa. Privatekaasaa dadku ay tagaan, Gargaar iyo dee Manhal iyo kuwaasay tagaan. Hadday caafimaad jiro dee dadku kan bay tegi lahay, qof dan yaro unbaa taga. Marka waxa weeye anu waxaan aaminsanahay wax allaaliya wax la qabtay.